Halkan saaka waxaan isugu soo baxnay cabasho. Waxaan cabasho ka nahay dadkii la siiyey kabka iyo difaaca cirka. Dhulka aan wadanno dukumiintigaas ayuu leeyahay. Waxaa naftii noo keenay ragga dhulkaas la soo siiyey. Dowladda ayadaa taqaana cidda ay siisay dhulkaas. Kabka iyo difaaca cirka dadkii la siiyey ayaa dhulka sharcigaas la rabaa inay fidsi nagu sameeyaan oo na boobaan. Dowladda waxaan cabasho uga nahay, midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya, waxaan cabasho uga nahay dadka shaatiga dowladda nagu dhaxaya inay naga celiso. Annaka dukumiintigaasaan leenahay. Gooflahanaga waa kii horey u hadlay, sifo sharcigahaan ku gadanay, sifo sharciyuhu nagu soo galay. Annaka dowladda midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeya, waxaan cabasho uga nahay dadka dhulboobka iyo dhulfidsiga wada inay naga qabato. Annaku cidna ma boobayno, cidna ma dulminayno, dulmidiid baa nee, dulmi wadaha nala ka qabto. Dowladda intaasaan u sheegaynaa, madaxweynahaan u sheegaynaa, ra'iisul wasaarahaan u sheegaynaa, taliyaha ciidamadaan u sheegaynaa, duqa magaalada Muqdishoaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa baarlamaankaan u sheegaynaa. Dowladda ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeya, cabashaan nahay. Dukumiintigaasaan wadanaa sharciga ah, ha nala ka qabto dadka fidsiga iyo dulmiga wada. Dowladda cabashaan u nahay, ha naga qabato dulmi doonayaalka, ha naga qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.